Assalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan Ogle Films. Soo dhowaada mar labaad, jaalayaal. Bilowga filimka maanta waxaan ku aragnaa laba lamane oo lagu kala magacaabo Ethan iyo Emma oo isla markaasina safar ku gelaya baabuurkooda. Kadib waxay arkayaan raadiyaha gaadhiga oo sheegaya in masiibo xuni ay ku faaftay dunida oo dhan. Xaaladda dad badan ayaa waxay isbedelaysaa in ay noqdaan zombi. Zombiguna ma noqonayaan kuwa dhintaa ee badanaa waxay isku ekaysiinayaan dhirta. Dad badan ayaana isku dayaya in ay ka baxsadaan masiibadani. Labada lamaane ayaa si lama filaana waxay u arkayaan iftiin aad u dheer inta ay jidka kusii jiraan, balse markiiba baabuurka ayaa shil gelaya. Shilka kadibna ninka ayaa ogaanaya in xaaskiisu aysan saarnayn gaadhiga. Isaga oo wareersan ayuuna baabuurka ka soo degayaa si uu u raadiyo xaaskiisa. Hareerihiisa ayuu ka raadinayaa markiiba. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka muuqda burbur aad u badan. Ninka ayaana weli ku jira raadinta xaaskiisa, iyadoo ay muddo sannada ku qaadatay. Kadibna waxaa layna tusayaa isaga oo kasoo horbaxaya nin sita qori. Ninka ayaana kusoo taagaya qoriga, balse inta uusan toogan ayaa gadaal waxaa ka toogtay gabadh, taasoo badbaadisay ninka Ethan. Waxay soo dursitaagaysaa ninka ay toogatay isla markaasi isaga oo dhaawaca, kadibna waa dhirbaaxaysaa. Intaas kadib waxaa soo aadaysaa dhankaas iyo Ethan, iyadoo weydiinaysa Ethan waxa uu halkan ka samaynayo. Ethan ayaa u sheegaya in uu raadinayo xaaskiisa May, taas oo uu waayey markii ay shilka gelayeen, mana garanayo meesha ay aaday. Gabadha ayaana Ethan ka codsanaysa in uu la qaado ninkan dhaawaca ah iyagoo saaraya gaadhigaasi, balse Ethan markiiba waa miyir beelay markuu arkay dhaawaca. Waxa uuna soo miyirsaday isagoo saaran sariirta. Waxayna ka dhigan tahay Ethan in ay keentay gurigeeda. Ethan ayaa sariirta ka soo dhacaya, waxauna arkayaa islaanta oo cunto u karinaysa. Islaanta ayaana weydiinaysaa meesha uu ka yimid. Ethan ayaa u sheegaya in uusan waxba ka ogeyn, isaga oo sheegaya in uu xaaskiisa la socday kadib markii ay shilka galeen. Inta uu joogo guriga ayuu arkayaa sawirada burburka dunida oo ku xardhan guriga islaanta, waxauna ka akhrisanayaa in sannado badan ay ka soo wareegtay cudur baabi'iyey dunida oo dhan. Aad ayuu u cabsanayaa. Islaanta ayaana taagan gadaasha Ethan, iyadoo u sheegaysa masiibadani in ay dhacday sannado badan ka hor. Inta ay wada hadlayaan ayaa waxaa tegaysa korontada. Gabadha ayaana Ethan uga digaysa inuusan waxba gacmaha ku taaban. Waxay kaloo u sheegaysaa inuu gudaha guriga ku sugnaado, balse waa uu iska indhatirayaa oo dibadda ayuu u baxayaa. Waxauna markiiba arkayaa qalfoof ay ku duuban tahay caaro. Naxdin daraaddeed ayuu dib ugu booday. Waxa uuna weydiiyey gabadha May waxani waxa ay tahay, iyada oo u sheegtay in ay tahay walax macmal ah oo ay ka dhigan tahay in ay ilaalinayso guriga, waxayna hubinaysaa soolarkeeda cadceedda. Ethan ayaa sidoo kale isku dayaya in uu caawiyo. Taasi kadibna waxay isku dayeen in ay ugaarsi tagaan. Xilliga cashada kadib Ethan ayaa u mahadcelinaya gabadha sida wanaagsan ee u soo dhoweysay, waana inuu iminka baxaa si uu u raadiyo xaaskiisa. Laakiinse islaanta ayaa u sheegaysa in uu cawada iska joogo, subaxdiina ay iyadu raacayso. Ethan ayaa oggolaanaya arrinkani, laakiinse Ethan waxa uu sugi kari waayayaa in uu gaadho subaxdii. Sidaas daraaddeedna habeenkii ayuu kaxaysanayaa baabuurka islaanta May. Mana xasuusto waxyaabihii hore, keliya waxa uu xasuustaa in ay harada ag marayeen markii ay galeen shilka isaga iyo xaaskiisa. Waxa uu gaadhayaa guri ay ku lahaayeen harada agteeda, waxaanu isku dayayaa inuu guriga gudaha u galo, isaga oo dareemaya in gurigu gudaha ka xidhan yahay. Waxa uu ku qaylinayaa magaca xaaskiisa ee Emma, laakiin cidina uma jawaabayso. Waxayna u muuqataa in qof ku nool yahay gudaha guriga, laakiin ma aha xaaskiisa Emma. Waxa uu weydiinayaa meeday Emma, laakiin ma garanayso Emma ee keligeed ayaa ku nool meeshani muddo sannad ah. Inta uu la hadlayo gabadha ayuu arkayaa walax uu aad ula yaabay, taas oo ah qalfoof oo isu ekaysiinaysa geedaha. Waxauna isku dayayaa inuu gudaha u galo guriga, balse gabadhii ayaa xidhatay albaabka. Zombi ayaana daaqadda guriga uga soo galay gabadha. Ethan ayaa soo qaadanaya burris, si isdaba jooga ayuu madaxa ugala dhacayaa zombiga. Zombiga ayaa islamarkaasina dhankaasi u dhaqaaqaya, gabadha ayaana sidaasi ku badbaadaysa. Ethan ayaa sidoo kale dibadda u baxaya, wuxuuna mar kale arkayaa qalfoofta zombiga oo weli nool. Aad ayuuna usii argagaxay. Gabadha ayaa u sheegaysa inuu zombigu dhirta isu ekaysiiyo, uusanna weligii dhiman, laakiin markani waa ay ka takhalusayaan zombiga. Waxaa layna tusayaa ninka Ethan iyo gabadha inta ay guriga joogaan aad ayay isu waraysanayaan. Kadibna gabadha ayaa u sheegaysa in uu iska seexdo, iyana ay guriga waardiyeyso. Ninka Ethan ayaa habeennimada iska seexanaya, kadibna subaxa ayuu soo toosayaa wejigiisa oo ay ka timid dhiig aad u badan. Sidoo kalena waxa uu arkayaa islaantii iyo carruurtii oo wada dhintay. Waxayna u muuqataa in si arxan darra ah loo laayay. Bannaanka ayuu u soo boodayaa, wuxuuna arkayaa zombiga oo markaasi weerar ku qaadaya wiil halkaasi joogay. Marka uu Ethan gaadho goobta zombiga ayuu la hadlayaa, isaga oo isla markaasina cabsi gelinaya. Zombiga Ayaana markiiba meel god ah ku dhacaya. Sidoo kale waxaa goobta ka soo muuqanaya gabadhii May. Kadibna Ethan inta uusan la hadlin gabadha May ayuu geedka waxa uu ka milicsanayaa sanduuq halkaasi saaran, kaasoo u eg buul shimbireed. Sidoo kale buulkaasi waxaa ku yaalay tattoo u eg tattoo-ga xaaskiisa. Marka uu isku dayo inuu furo ayaa waxa uu ku arkayaa moobilka xaaskiisa, kaasoo dabku kasii dhacayo. Moobilka ayaa waxaa ku duuban muuqaal, kaasoo xaaskiisu Ethan ay ugu sheegayso inuu qabo xanuunka ilowshiyaha. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in aysan hubin inta ay la sii joogi doonto isaga. Muuqaalka dhexdiisana waxaa kasoo muuqanaya ninka Ethan oo gadaasheeda jiifa. Telefoonka ayaa intaasi kadib waxaa ka dhacaya dabka. Ethan ayaana aad u xanaaqaya, balse gabadha ayaa u sheegaysa inuu isdejiyo, sidoo kalena telefoonka ka dabaysto baabuurkeeda. Sidoo kale maskaxda Ethan badanaa waxba ma xasuusato. Gabadha ayaa arkaysa baaskiil yaalla baabuurka gadaashiisa. Baaskiilkaasi ayayna kaxaysanayaan, iyagoo islamarkaasina aadaya dhankaas iyo duurka, halkaas oo ay kusii arkayaan zombi aad u badan oo isu ekaysiinaya dhirta. Inta ay jidka ku jiraan ayay isi sii waraysanayaan. Gabadha ayuu sidoo kale weydiinayaa in ay horey u guursatay iyo in kale. Waxay u sheegaysaa in aysan weli guursan. Inta ay sii wataan socodkooda, Ethan ayaa waxa uu arkayaa kaalin shidaal, taasoo horey u isticmaali jiray isaga iyo xaaskiisa. Waxauna dib usoo xasuusanayaa in isaga iyo xaaskiisu ay maalin gaadheen kaalintan, halkaas oo ay kula kulmeen zombi. Kadib markii uu isku dayey maalintaasi inuu badbaadiyo xaaskiisa ayaa zombigu gacanta ka qaniinayaa Ethan, balse wixii intaasi ka dambeeya ma xasuusto. Xasuus dheer kadib gabadha May iyo Ethan ayaa socodkoodii kusii soconaya, iyagoo islamarkaasina ku wajahaan dhankaas iyo guriga May. Marka ay gaadhaan guriga May, gabadha ayaa waxay maqlaysaa shanqar. Sidaas daraaddeed ninka ayaa waxa u sheegaysaa in ay hubiso guriga oo ay ka dhex maqashay sanqar. In yar kadibna waxay isha ku dhufanaysaa nin. Ninkaasi ayaa isku dayaya inuu dhankaasi u soo dhaqaaqo, waxayna ku fiiqaysaa baastoolad, balse ninka ayaa sheegaya in uusan ahayn dembiile. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uu raadinayo xaaskiisa. Gabadha May ayaa Ethan ku amraysaa inuu ninkaasi ka qaado qoriga. Kadibna May ayaa isku dayeysaa in ay cunto u kariso ninkaasi, balse ninka ayaa waxa u muuqdaa khiyaano leh. Sidoo kalena inta uu bannaanka joogo ayaa uu qori ka soo saaranayaa baabuur halkaasi yaala. Marka la gaadho xilliga cuntada, May ayaa ninka u wacaysaa si uu u cuno cuntada, balse ka hor inta uusan gudaha guriga gelin ayay u sheegaysaa inuu cabo casiirka. Dhanka kale gabadha ayaa Ethan u sheegaysaa inuusan ka soo agdhowaanin miiska cuntada, mana garanayo sababta ay sidaasi u leedahay, balse Ethan waa uu iska indhatirayaa arrinkaasina, waxauna dul imaanayaa miiska cuntada. In yar kadibna waxaa isbedelaysaa xaaladda Ethan, isagoo dareemaya dawakhaad. Gabadha May ayaa isku dayeysaa in ay hubiso xaaladda Ethan, balse markiiba ninka kale ayaa dafaya baastoolada May, isagoo islamarkaasina gabadha ku fiiqaya baastoolada. Gabadha ayaa waxauna ugu hanjabaya inuu dili doono haddii aysan u sheegin waxa ay ku samaysay cuntadani. In yar kadibna isla ninka ayaa suuxaya. Intaasi kadibna May waxay aaday qolkeeda si ay u soo ogaato xaaladda Ethan. Ethan ayaa markiiba soo naaxaya, isagoo dareemaya in ay si wacan u xanaanaysay gabadha May. Sidoo kale waxa uu isku dayayaa inuu soo aado dhanka hoose ee guriga, balse bannaanka guriga ayaa waxa uu ku arkayaa laba nin oo taagan. Labada nin ayaa waxay u muuqataa inay yihiin saaxiibada ninkani ku jira goobtan. Labadaas nin ayaa isku dayaya in ay afduubtaan May. Sidoo kale waxay uga shakisan yihiin inay hore u dishay xaasaskooda. Dhanka kale ninka Ethan ayaa isla markani aad uga shakisan gabadha May, isagoo ku tuhmay in ay hore u dishay xaaskiisa. Ethan ayaa si degdeg ah u baadhaya guriga May, isagoo ka dhex helaya silsilad ay lahayd xaaskiisu. Sidoo kale waxaan ku aragnaa in laga helayo guriga qalab badan oo ay lahaayeen dad kale, taasoo muujinaysa in gabadha May ay tahay ugaadhsato. Ninka kale saaxiibkii ayaa sidoo kale gudaha guriga waxa uu ku arkayaa hogaamiyahoodii hore oo ku xidhan qayb ka mid a guriga. Aad ayuu u argagaxayaa. Waxa uu sidoo kale arkayaa hogaamiyahooda in laga goostay gacanta. Marka uu isku dayo in uu soo sheego saaxiibkii ayaa waxa uu ku dhacayaa meel dabin ah, halkaas oo ay kaga qarxayso buumba taallay meeshaasi. Ninka kale ee gudaha ku jira ayaa dareemaya hawshani, waxauna isku dayayaa markani in uu soo afjaro May, isaga oo isticmaalaya qorigeeda. Marka uu isku dayo inuu xabadda gabadha ku furo ayuu si degdega u maqlayaa qarax dhacay, balse qaraxaasi ma ahan mid ka dhacay bannaanka ee isla gacantiisa ayaa go'day. Gabadha ayaa markani u dhigtay dabin oo xabaddu iyada kuma dhacayso ee qofka soo riday ayay gacanta jaraysaa. Dhanka kale xaaladda Ethan ayaa iyana kasii daraysa marka uu arko dhimashada ninkani. Gabadha ayaana Ethan u kaxaynaysa qolka. Ethan ayaa aad u welwelsan, balse gabadha ayaa u sheegaysa in uu isdejiyo, wax kastana uu ilaawi doono marka la gaadho subaxda. Si la mida waxaa la gaadhayaa subaxda, wuxuuna ilaawayaa wax kasta. Gabadha May ayaa u sheegaysa Ethan in ay aadaan bannaanka si ay u soo ugaadhsadaan, balse marka ay tagaan bannaanka Ethan ayaa waxa uu arkayaa guri. Gurigaasi ayaa waxa uu soo xasuusanayaa hadda ka hor in ay yimaadeen isaga iyo xaasa Emma, iyagoo sidoo kale kula kulmay.
Mulkiilaha guriga goobtaasi. Sidoo kale markaasi waxay ahayd markii uu zombigu ninka ka qaninay gacan. Ninkaasi ayaana waxay weydiinayaan inuu ka agdhow yahay wax dhakhtar ah. Sidoo kale inta uu ku dhex jiro xasuustan, Ethan ayaa waxa uu xasuusanayaa in ay gacantiisa ku qornaan jirtay magaca Emma oo markaasina ah khad casaan ah, balse markani waxa uu ogaanayaa khadkani in uu yahay cagaar. Sidaas daraaddeedna aad ayuu u xanaaqayaa. Markani waxa uu aad uga shakiyey gabadha May, isagoo oo ka shakiyey in ay waxaan oo dhan iyadu ka dambaysay. Isaga oo xanaaqsan ayuu soo qaadanayaa bastoolada, isna gabadha ayuu ku taagayaa. Gabadha ayuu u sheegayaa dhammaan waxaan oo dhan waxa ka dambeeya. Gabadha ayaa u sheegaysaa in uu isdejiyo. Sidoo kale waxay uga sheekaynaysaa taariikhda gacantiisa, iyadoo u sheegaysaa inuu dhammaaday khadka casaanka ah markii ay duweynaysay, sidaas daraaddeedna ay ugu beddeshay khadkan cagaarka ah. Sidoo kale gabadha ayaa markani Ethan u sheegaysaa runta, iyadoo uga sheekaynaysa taariikhdiisa oo dhan. Waxay u sheegaysaa inuu hadda ka hor gacanta ka qaninay zombi, sidaasi daraaddeedna uu isu beddelay zombi oo uusan ahayn Ethankiisii hore ee uu yahay qof zombi ah. Ninka ayaana isla markiiba gacanta ka furaya blastarka, isagoo xaqiiqsanaya arrinkani. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inuu badanaa u baahan yahay inuu cuno hilibka bili'aadanka, balse haddii uu cuni waayo inuu isu beddelayo zombiga caadiga ah ee ku nool kaynta. Balse markani muuqaalka waxaa layna ku tusayaa sida ay u dhacday arrintani. Waxaa layna tusayaa Ethan iyo xaaskiisa Emma oo markaasina booqday nin dhakhtar ah. Ninkaasi ayay waxay ku booqanayaan gurigiisa, iyadoo gabadha Emma u sheegaysa in ninkani uu qaninay xayawaan kale, xaaladiisuna aysan caadi ahayn. Inta ay goobtaasi joogaan, xaaladda Ethan ayaa isbedelaysaa. Gabadha Emma ayaana isla markiiba ogaanaysa, waxayna u kaxaynaysaa dhankaasi iyo musqusha. Marka ay tagaan musqusha ayay u sheegaysaa inay u soo noqon doonto ee uu sii joogo goobtaasi. Gabadha ayaana reerka dib ugu soo noqonaysa, iyadoo u sheegaysa in xaaladda Ethan, ninka ayaana markiiba dareemaya xaaladda Ethan in ay culus tahay. Sidoo kale faamilkiisa oo la fadhiya goobtaasi ayuu u sheegayaa in ay aadaan xagga sare ee guriga, isaguna uu gabadha sii waraysto. Gabadha ayuu weydiinayaa dhowr su'aalood oo ku saabsan Ethan, balse qoyska ayaa markii ay gaadhaan dhankaas sare waxa ay maqlayaan codad argagax leh oo ka imaanaya dhankaas iyo musqusha. Markay isku dayaan inay aadaan dhankaasi ayay ugu tegayaan Ethan oo aad u qaylinaya, isagoo isla markaasina soo weeraraya. Faamilka oo dhan ayaa markani qaylinaya. Gabadha Emma ayaa sidoo kale dareentay xaaladda Ethan, waxayna isku dayeysaa markani inay qariso xanuunka Ethan. Sidoo kale waxay daftay baastoolad, waxayna isku dayday inay la dagaalanto odayga, sidaasi ayayna ku toogatay odayga. Sidoo kale waxay aaday dhanka ay ku sugnaayeen laanta iyo gabadheeda, waxay halkaasi ku toogatay gabadhii uu dhalay odaygu iyo xaaskiisa. Intaasi kadibna xusuustu halkaasi ayay kusoo gabagaboobaysaa. Ethan ayaa hortaagan May, isagoo markani ogaaday wixii horey ugu dhacay. Sidoo kale gabadhan hortaagan ee May ayaa ah xaaskiisii hore ee Emma, isla markaasina duqowday, balse markii hore ma uusan garanayn. Sidoo kale waxay u sheegaysaa ilaa intii in ay iyadu gacanta ku haysay oo ay marba u karin jirtay hilibka bili'aadanka. Sidoo kale ninka Ethan ayaa aad uga naxsan arrinkani, isagoo markanina argagaxsan. Ethan ayaa ogaanaya rafaadka ay u soo martay Emma oo markaasina magaceeda ka dhigtay May. Intaasi kadibna waxa uu isku dayayaa inuu isku toogto goobtaasi, halkaasi ayuuna isku tooganayaa. Filimkuna halkaasi ayuu kusoo gabagaboobayaa. Daba jaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada filimkan. Mahadsanid.